Jilaal Barrow oo magaalada Farensa ku sugan, muxallil xagga isboortigana, waxa aan weydiiyey taageerayaasha dalkaasi Talyaaniga xalay sida ay magaalooyinkaasi ugu dabaaldegeen. Bashiir waxa uu ku jawaabay.
Cabdirashiid, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Xalay ciyaartu markii ay dhamaatay, goolashiina ay ku dhamaatay runtii 2-1, in kastoo ahayd goolka rigoorada, aad iyo aada looga dabaaldegay caasimada Roome ee dalka Talyaaniga.
Waa gartay. Bal magaalooyinka la isugu soo baxay ee xalay toole sida weyn loogu dabaaldegay waa magaalooyinkee, inkastoo dalka Talyaaniga guud ahaantiisa aan ognahay in laga dabaaldegay xalay?
Magaalada sidaas loogu dabaaldegay waa caasimada Rooma iyo magaalada Florenza ee bartamaha dalka Talyaaniga. Milan ayaa kamid ah, sida Torino, meelahaas ayaa aada looga dabaaldegay runtii, waxayna in fursadan ay ka sugayeen in qaranka dalka Talyaaniga ay soo gaaraan guushan ayna la soo wareega. Taageerayaal aada u badan ayaa iskugu soo baxay banaanka weyn ee caasimada Rooma iyo wadooyinkooda iyo meelaha laga daawado isboortiga, ayagoo halkudhigo ku dhawaaqayeen "Balotelli, Mario Balotelli ha noolaado, viva" iyo erayo aad iyo aad iyo qaranka Talyaaniga guul iyo tababaraha dalka Talyaaniga ayay aad u ammaanayeen dadka iskugu soo baxay halkaasi.
Bashiirow, marka bal waxaad iiga warantaa, waxaa ku sugan tahay magaalada Farensa sida aan filayo, adiga isboortigana waad u dhuun dalooshaa. Taageerayaasha Talyaanigu ma filayeen in Jarmalka ay kasoo gudbi karayaan habeenkii xalaytoo lahaa?
Hadalhaynta ugu badan sida meelaha Islaan Piazza oo lagu daawado isboortiga, dad ayaa lacago iyo qarash ku bixiyey in Talyaaniga oo haba yaraata uu kasoo gudbi karin, haddii ciyaartii ku dhamaatana barbaro, rigoorooyinkana looga badin karo Talyaaniga, balse riyadaasi maysan ruboobin. Xidiga madowga ee kasoo jeeda qaaradda Afrika, Mario Balotelli, ayaa daqiiqadii 20aad iyo daqiiqadii 36aad runtii laba kubadood aad iyo aad adduunka ay kaga yaabeen shabaqa taabsiiyey Jarmalka. Halkaasna ayay taageerayaashii Jarmalka ku niya jabeen, iyadoona dadka qaarkoodna ay sheegayeen hadduuba Talyaaniga goolasha ku horumaray, banoonigiisuna uu ku farsameyn doono khiyaamada lagu yaqiinay.